Maanta oo ku beegan xuska maalinta caalamiga ah ee deegaanka adduunka ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug laga sameeyey olole nadaafadeed oo qashinka looga ururiyey wadooyinka, islamarkaana cayayaanka ka dhashay biyaha roobka laga buufiyey goobaha biyo-deegaanada ah si wax looga qabto fayadhowrka loona xaqiijiyo ka hortagga cudurrada ka dhasha nadaafad xumada. Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga Dowlad Goboleedka Galmudug iyo maamulka degmada Dhuusamareeb oo wada fulinayay barnaamijka nadaafadeed ayaa sidoo kale munaasabadan oo qaybo bulshada ka mid ay kasoo qayb galeen kusoo bandhigay wacyigelino la xiriira muhiimadda xuska maalinta deegaanka iyo sida ay tahay in bulshadu ugu baraarugto nadaafadda. Shariif Maxamed Geedi, madaxa fayadhowrka iyo bilicda degmada Dhuusamareeb, ayaa ugu horeyn sheegay in wada tashiyada iyo wacyigelintu ay door ka qaadan karto in wax laga qabto nadaafadda guud.
Tusaale waxaan uga jeedaa wacyigelintu saas weeye. Markaan maanta qaadano magaalada hadda kanaaca nagu dhibtay, soo maaha? Kanaacadan dhibaysood arkaysaan, haddaan wada qaadano guri kasta inuu buufiyo qofku, ee suuliga qofku isticmaalayo ou dawo ku shubo, ee balbalooyinka iyo meelaha kaaniga lahoo kaneecadu gasho dhan la buufiyo, campaign sidaas qof kasta hadduu qaado, kaneecadu xaggay ku noolaanaysaa? Kaneeco marka intaas la eg soo noogama faa'iidaysanayso. Marka inaanaan tashan, maxaad u malaynaysaan marka wixii kaneeco ka weyn haddaanan ka tashan?
Daahir Cusmaan Nuur, agaasimaha wasaaradda deegaanka ee Galmudug, oo muhiimadda xuska maalinta caalamiga ah ee deegaanka adduunka ka hadlay, ayaa bulshada kula dardaarmay inay qaataan fariimaha wacyigelin.
Inay nadaafaddu ay tahay yacni shayga muhiimka ah oo qofka bini aadamka ah yacni muhiim u ah caafimaad ahaantiisa iyo jir ahaantiisa iyo muuqaal ahaantiisa. Bey-a aan wanaagsanayn haddaad ku nooshahana adna ma qurxanid waayo. Hadalka muhiimadiisu waa intaas. Warka waxaan kusoo koobayaa, maanta waa maalin shaqo kuna saabsan bilicda. Halkudhiguna waxaa weeyaane, inta qashinku kuu jiro ayaa caafimaadkeedu ku jira.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka Dhuusamareeb, Cabdisamed Salaad Aadan Saweyne, oo olole nadaafadeed kadib warbaahinta qaranka la hadlay, ayaa wasaaradda deegaanka uga mahad celiyey shaqada maanta ay la qabatay maamulkooda.
In bilicda magaalada la hagaajiyo, waxna laga qabto, barnaamij faya dhowrka iyo ka hortagga cudurrada ku fiican oo meelaha biyuhu fariistaan iyo cudurrada ka dhasha looga hortagayo. Runtii waxaan si gaar uga mahad celinaynaa wasaaradda oo mar kasta degmada la shaqeysa, garab taagan. Bulshada caasimaddana waxaan faraynaa kana codsanaynaa inay ka qayb qaataan horumarka ka socda caasimadda ee nadaafadda leh, ee bilicda leh, ee dhowritaanka bey'ada leh. Waa mahadsantihiin.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.